Waxaan idin leeyahay, waxa laynagu soo dhex tuurayo ee odhanaya Israa'iil, Carab oo dhammi Israa'iil bay xidhiidh la leeday. Innagu maalintaynu ayna ictiraafeen ayaa ay Israa'iil ay la dhaliilaya. Ma aha ujeeddadu sidaa, waa Somaliland nacayb.
Maanta halkan waxaynu uga mahadnaqaynaa oo aynu isugu soo baxnay farxaddeenna kasakow waddanka Israa'il oo noqday waddankii koowaad ee dunida aqoonsada ee yaqiinsada inaynu noqonno waddan xor ah oo xaq u leh inuu sharciyadda uu dunida ku leeyahay helo. Waa mahadsantihiin baan leenahay Israa'iil.
Isu soo baxan ballaadhan ee ka dhacay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa ee Hargeysa Stadium ayaa lagu taageerayay aqoonsigii Somaliland ay ka heshay maalnimadii Jimcadii dowladda Israa'iil oo noqotay dalkii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsada kadib markii ay Somaliland ka gooday Jamhuuriyaddii laysku oran jiray Soomaaliya 18-kii Mey 1991-kii. Dadkan soo baxay ayaa lulayay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna soo bandhigayeen dareenkooda farxadeed ay ku taageerayaan aqoonsigan Somaliland ay ka heshay dowladda Israa'iil. Mas'uuliyiin xilaal kala duwan ka haya ayaa shacabka khudbada dhinacyo badan taabanaya uga jeediyey garoonka Hargeysa Stadium, waxayna fariimo ugu direen dowladda Soomaaliya. Geesta kale waxay shacabka ku wacyigeliyeen inay ilaashadaan nabadooda, waxayna shacabkan u soo jeediyeen khudbado la xidhiidha muhiimadda aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland uu u leeyahay.
Qofkii iyo dadkii arkaa wax khalkhal gelinaya dowladnimadeenna, midnimadeenna, walaalnimadeenna, wadajirkeenna, inaynu meel soo wada jeedno, waxaynu u baahannahay inaynu sharciga ilaalino.
Waxaan idin leeyahay, waxa laynagu soo dhex tuurayo ee odhanaya Israa'iil, Carab oo dhammi Israa'iil bay xidhiidh la leeday. Innagu maalintaynu ayna ictiraafeen ayaa ay Israa'iil ay la dhaliilaya. Ma aha ujeeddadu sidaa, waa Somaliland nacayb. Israa'iil iyo innagu diinta iskumaynu darsan. Israa'iil diinteenna may qaadan, innaguna diinta Israa'iil maynu qaadan, laakiinse lakum diinakum weliya diin baynu kala nahay.
Walaalayaal, madaxweynaha waynu ku hambalyaynaynaa dadaalkaa dheer ee uu galay ee muddada sanadkaa ugu jiray inuu ictiraafka ku keeno. Waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa dowladda Israa'il. Walaalayaal, 34 sannadood waa midhihii samirkeenna weeye. Waxaa maanta aynu taagannahay waa adkaysigii aa lahaydeen weeye, waa ka goonaashihii inay madax bannaan maruun aragno dadaalkeennu ahaa weeye ayaynu saaka u taagannahay. Walaalayaal, aad iyo aad baanu idinku hambalyaynayaa waddada dheere aynu soo marray iyo adkaysika aynu u yeelannay inaynu 35 sannadood dhadhow aynu u adkaysanaynay, u soo sabraynay, u hawlgelaynay, midnimo iyo wanaag muujinaynay oo caalamku ay la macaamili karaan inaynu muujinaynay. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaya. Saaka waxaynu taagannahay imtixaankii u weynaa baynu taagannahay. Dowladdaad kuwii labayn lahaa ama saddexayn lahaa ama afrayn lahaa baynu sugaynaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikha, waa maalin ku qormaysa buugagga taariikhda adduunka. Shacbiga reer Somaliland wuxuu muujiyey kalgacayl, wuxuu muujiyey midnimo, wuxuu muujiyey wadajir, wuxuu muujiyey inuu qadiyaddiisa meel uga soo wada jeedo. Waan ku bogaadinayaa shacbiga reer Somaliland, waan bogaadinayaa saxaafadda Somaliland, codka shacabkiinna sida u qaadeen, sida dunida ugu gudbiseen, midnimadooda sida u muujiseen iyo halkaa gaadhsiiseen. Aad iyo aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa saxaafadda Somaliland. Waa mahadsantihiin, xilkiinnii baa gudateen, qaadeen. Waxaan rabnaa inaa halkaa ka sii wadaan. Waxaan bogaadinayaa qof kasta oo reer Somaliland ah oo u taagan inuu ku farxo, mideeyo, ka shaqeeyo qarannimadiisa. Waa waxa aynu wada leenahay, waa waxa inaga dhexeeya, waa waxa ay tahay inaynu u wada taagnaanno. Maanta halkan waxaynu uga mahadnaqaynaa oo aynu isugu soo baxnay farxaddeenna kasakow waddanka Israa'il oo noqday waddankii koowaad ee dunida aqoonsada ee yaqiinsada inaynu noqonno waddan xor ah oo xaq u leh inuu sharciyadda uu dunida ku leeyahay helo. Waa mahadsantihiin baan leenahay Israa'iil.
Israa'iil waxa aan ka wada shaqaynaynaa dhaqaalaheenna siduu kor ugu kici lahaa. Waxaan ka wada shaqaynaynaa oo Israa'iil aynu ku naqaanaa inay aad iyo aad ugu fiican tahay wax soo saarka iyo biyaha. Waxaan doonayaa dadkeenna iyo dunidaba inaan u sheego imaanshiyaha iyo aqoonsiga Israa'iil inaanu ahayn mid fidno abuuraya, inaanu ahayn mid colaad keenaya, inaanu ahayn mid cidnaba dhibaato u geysanaya. Soomaali kale dhibaato uma geysanayo, Carab dhibaato uma geysanayo, cid kalena dhibaato uma geysanayo. Halkani waa nabad, nabad bay ahaanaysaa, nabad bay u taagantay, nabaddaasaynu ku suntanaanaynaa. Soomaaliya maanta inaan halkan uga diro, walaalayaal, oo wax badan oo xun shacbigan dhibaato fara badan baa u geysateen. 30 sannadood baa xaqoodii hor taagnaydeen oo lagu dhibi karo oo cunaqabatayna baa istidhaahdeen ku maydkoodii baa diideen in dabadda laga soo qaado oo la keeno. Waar maanta fakara, taariikh cusub abuura. Waar maanta fakara, taariikh cusub abuura. 6 milyan oo naxli iyo cuqdad cusub ha ku abuurina. Nacayb Soomaalinimo, nacayb Soomaalinimaha gelinina. Colaadayadu walloydan waxba idiin taraynin, walloydan waxba ka faa'iidaynin, walloonayna meel idiin qaadaynin. Been baa sheegaysaanoo Soomaali jacayl idinkama aha. Haddaad Soomaalinimo jeceshihiin, nabadda dhexdiinna abuura, dad noqda, idinku dhexdiinna ka midooba, dawlad dhista, inagoo walaalaahoo laba dowladooda aynu isgarabsanno, caalamka ka mid noqonno. Laakiin noolaan maysid, jiri maysid, joogi maysid, yeeli mayno. War miyaa yeelaysaan? Shacbiga reer Somaliland yeeli maayo. Fariinteyda ugu dambaysa waxaan u dirayaa shacbiga reer Somaliland. Shacbiga reer Somaliland, mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Istaagga qarannimadiisa, qarannimadiinna siiseen waa ku mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa ina booliiskiinna iyo ciidamadiinna amniga aad la shaqaysaan, si kaliya laaba ula shaqaysaan. Beenaalaha laynagu soo dhex tuuro idinku ka mas-uul noqotaan, xogta booliiska u keentaan, amniga aydun ilaalisaan, gacmihiinna aydan ku qaadanin, cidna aydan waxba yeelin, laakiintiise booliiska iyo hay-adaha amniga aydun u soo gudbisaan. Maanta aqbali mayno qof halkan jooga magacu doona ha sitee inuu ka soo hor jeesto qadiyadda Somaliland. Xaquma laha qofnaba inuu ka soo hor jeesto waxa 6da milyan ee reer Somaliland ay doonayaan. Xukuumaddana waajib baa ka saaran qofka ka soo hor jeesta inay tallaabo ka qaado. Waa u digaynaa, waa u sheegaynaa, qofowna kama soo hor jeedsan kartid waxa 60-kaa milyan, 6-daa milyan ee reer Somaliland ay u taagan yihiin, waxay cadceeddaa ugu soo baxeen, waxay dadkoodu u dhinteen, waxay u soo rafaadeen, waxay 34-ka sannadood ay u soo taagnaayeen. War ninka maanta ka soo hor jeesta ee inala joogaa muxuu doonayaa? Muxuu rabaa? Muxuu u taagan yahay? Kaas waynu iska qabanaynaa, xukuumaddaana tallaabo ka qaadaysa.
Israa'iil waxay ka mid tahay dowladaha adduunyada ugu magaca weyn leh oo ugu awoodda badan leh. Waxaannu leenahay waa mahadsantiin. Cid allaale ciddii kale ee cilaaqaad wanaagsan aynu la yeelanayna diyaar baynu nahay. Somaliland aqoonsigeedu cid ay cadaawad u haysaa ma jirto. Iminkaba jiiraankeenna walaalnimo, ixtiraam iyo wada shaqan baynu ku wada nool lahay, waana ku dhowraynaa, waana ku ixtiraamaynaa. Ciddii iyadu inu colaadinaysa, colaadda iyada waxay ku faa'idaysaa ku faa'iido. Innagu adduunyada waxaynu kaga qayb gelaynaa dad shacbiga oo isogol oo wanaagsan oo midnimo iyo adduunyada inay wax ku soo kordhiyaan la doonaayo. Waxaan ku adkaynayaa mar labaad inay ilaalisaan midnimadeenna oo aynu u midowno sidaa quruxda badan lagu soo baxdeen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.